Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaar sharafta badan meel walbuu dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaan asxaabta sharafta badan ee igu xiran ee meeshaan ku wada xiran, waxaa idin lahay soo dhawaada asxaabi. Xoogaa waxaan ku dhahay dhuunta, xoogaa waxaan ku dhahay waa ay kala jaranta, iskaraal noqda, hergab hergab iyo waxyaalahaas iska jira. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa idin jeclahay asxaabteyda, waxaa tiin dada aada iyo aad iyo aad u jeclahay. Kusoo dhawaada. Marka dadaa waxay iga soo weydiiyeen su-aal badan, waxay iga soo weydiiyeen asxaabe iyo saliidi iyo shalay tolo videoga aan yacni soo geliyey. Waxay iga soo weydiiyeen saliidi, Caaisho ka waran saliidda? Hor dad badana aada iyo aada u isticmaala saliideena. Waa herbal, waa saliid aada iyo aada u fiican. Waatan, waa idin tusaa sawirkeeda. Waatan asxaabteeda qaaliga, saliidda Elais Beauty, Elais ala Elais Natural waa saliidan. Ciyaal xataa waa isticmaali kartaa. Kan waa shaambada. Aniga hadda kan anagaa isticmaalna, half waay, maaragta meeshuu marooy, half waay. Kan anagaa isticmaalna. Kan waxaa waay shaambadii loogu talagalay. Markaa kan aa isticmaalaysid, shaambada xataa waa herbal asxaabi. Anaga alaabahan gadno waa herbal, laakiin haddadaa dhawayaan Caaisho weytin noogu soo dar. Insha Allah weytin waa in kugu soo dari doonaa, laakiin hadda saliidda iyo waxaas horta weytin yacni wax chemical ku jira dhan kusoo dari rabna, sababtoo ah dadka waxay ka heleen saliidan. Waxay u fiican tahay ciyaalka marsan kara, qofku weynaa marsan kara. Haddee timaha waxaan ku dhahay kaa daadan jireen, haddaa waxaan ku dhahay timaha ay kaa noqon jireen yacni tin daadanayso, dhulka aa kasoo xaawin jirta tintaada markaad shalaynaysid, sidaan ku dhahay tintaada haddii oo shalada ay soo raacayso, tintaada haddii qaleel ahayd, haddii uu ku hayay yacni muxuu ahaa agoolka qofka nabaru ka dhigaa. Waxaan ku dhahay sida qof injir ku jirta camal asas isku cuncunay oo waxaan ku dhahay madax meel walba magaalada dhexdeedaa joogta xataa, waxaan ku dhahay qof injir ku jirta camal asas aa isku cuncunay. Asxaabteeda qaaliga, ma fiicna agoolka, way kaa baabi'inaysaa agoolka. Tan kale toxo buu sameysanaya, wuxuu dhaawac ka dhigaya jirka, yacni maqaarka iyo tintinta udhexeysa wuxuu fadhiisana, wuxuu ka dhigaya dhaawac. Dhaawacaas tinta way la go-ee, way daadanee, wax cadcadaa kasoo daadanayo, waxyaalo badan uu u sababayo dhaqsi cirada, yacni deg deg inay kasoo baxdo qofka, yacni ciro caanoodka oo tinta wada cadaato asoo yar, waxyaalahaas dhan uu keenaa. Marka asxaabteeda qaaliga, saliidan haddii tintaada bartaas ee maroosaan ku dhahay ee biday, way kuusoo celinaysaa, waxay kaaga dhigaysaa jileec, waxay kaaga dhigaysaa waxaan ku dhahay tinta maasha Allah kaaga dhige. Shaambadana iyadana waa herbal, way fiican tahay. Waxay ka samaysan tahay avocado iyo ukunay ka samaysan tahay. Aada iyo aad ayna u fiican tahay in la isticmaalo labadan. Kana waa nafaqada tinta ayadana, ama condition saa u taqaanid, ayadana waa isticmaalaysaa. Intaa tinta aadan dhaqin ka horaa kan marsane, kanaa marine hal saac ama 30 daqiiqo inta aad jaanis leeda ama aad jaanis haysatid aad ku joogaysaa kan. Kadib waa iska dhaqay, shaambadaana ku dhaqaysaa inta badan. Laakiin biyo qabow in lagu dhaqaa fiican, walow annaga aanan biyaha qabowga rabin, in biyo qabow lagu dhaqaa fiican asxaabteeda qaaliga ah. Waayo tinta markaa biyo kulul ku dhaqday, meel walba duleel walba oo tinta ee laheeda kala furmaayo. Markay kala furanto tinta inay soo siibata ah, marka qof aa u fududaanaysa, tinta dhan waa siisiibanay, marka saasay ku daadanay. Laakiin haddii oo biyo qabow aa ku dhaqday, duleelada tinta meeshay ka abuurantay, yani meesha riisteed duleelkeeda afka ma kala qaaday, yacni dhab bay isku ahaanayaan. Marka asxaabteeda qaaligaa, biyaha qabowga ugu fiican inta lagu dhaqdo. Biyaha kulul xoogaa waxay keenaan dhib iyo tinta inay kaa daadato. Tan kale saliidan waxay u fiicantao kale tinta haddii ay jajabayso. Tin waxaa jirta dhexda ka jabaysa oo dhash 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 iska dhahayso oo gudaha kasoo bixin oo dhexda ka jabayso, qaleel dartiisa ay la jajabtaa. Tintaasna way kuu qoynaysaa ilaa iyo meel walbo. Markaad adiga aa kan kusoo dhaqatid oo tinta aad soo qalajisid oo kasoo dhigtid, yacni aad si fiican usoo qalajisid, saliiddaa ku shube ilaa aad 10 daqiiqa camal ama adi 5 daqiiqa inta aad jaanis haysatida gacanta la gelin oo ku masaaj garayna madaxaaga, meel walbaa gaarsiinay. Tinta waa ku masaaj garayna, lafta gudaha xataa waa gaarsiinay, madax xanuunka xataa asxaabteeda qaaliga waa u fiican tahay saliidda. Madax waa kuu dejine, maasha Allah kaaga dhigay tinta. Waxaan ku dhaha qurux waayo herbal waay maano. Anaa isticmaala, ciyaalkayga u isticmaalaa, ma ahan ani waxaanan isticmaalin oo gurigeena familkaa. Tan fiir, ewer waa meelahan ixmale ku joogtaa, waayo annagaa isticmaalnay. Tan kale annagaa, kan half waay maaragta, annagaa isticmaalnay. Kan xataa half waay maaragta, annagaa isticmaalnay. Ma ahan yacni kuwa waxa anaga isticmaalin, yacni ani kaama gadaa, waxa aana soo tijaabinin.
Kow markay soo bixaysan alaabta annagaa nagula soo tijaabiyaba. Marka la arka annaga inay qurux naga dhigayso oo tinteena qurux ay ka dhigayso, waxaanaan bulshadeena Soomaaliyeed ayadana waa u bandhigeynaa. Wiil iyo gabar ma kala lahan, qof walbaa isticmaali kara, qof walba aa yacni qaadan kara kan oo yacni marsan kara tinta. Maasha Allah, kareemkana isagana oo waxaan ku dhahay haddii aad jeceshahay kushkush inaad noqotid oo wejigaaga, waxaan ku dhahay ka caatoodid aad wejiga, yacni dad waxaa jira markay iscaateeyaan wejiga xataa macal caatada israacayso. Waxaan ku dhahay wejiga intaas inaad ka noolaatid haddaad jeceshahay, kareemkeena Ilays Beauty ha moogaanin. Tan kale, kareemkeena waxaa kaluu leeyahay anti aging. Qofka waxaan ku dhahay facekiisa baby face uu kaa dhigayaa. So waxaan ku dhahay kusoo dhaqsiyaan lagaa dhamaysanin. Baby face uu kaa dhigayaa, quruxuu kaa dhigayaa, smooth uu kaa dhigayaa. Waxaan ku dhahay wuxuu kaa dhigayaa, wuxuu ku siinayaa saliid. Saliid laba kala yahay. Dadka oo dryga ahna waxaa jira mid dry ah oo yacni saliid siinaya. Ciyaalka inta la joog karaal noqda. Marka midka dry, yacni saliid, hadduu wejigaa qalalan yahayna midaa saliid ku siinaayo. Ani mar walba waan isticmaalaa, asxaabteeda qaalay, kan bodyga, isagoo face ah, isagoo face pack ah, isagoo waxaan ku dhahay serum ah, isagoo ayu noocaa isticmaalaa. Wejigaygana waa kasaa, wax maa ka halaysan, waa aragtiin smooth sug iyo qurux. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isoo dhaha maasha Allah idinkana. Waxaa idinla asxaabe gacantiin idinkala isciilina. Aniga waa idinka soo dhisay magaalada. Waxaan ku dhahay waxaa ku qurux badnaanaysid oo khatar ku noqonaysid oo waxaan ku dhahay aa ku kala kiciysid waa kaasoo dhisay. Adigoon xaggaaga yaan lagaa weynin. Marka saliidda tinta waa tan, shaambadina waa tan, nafaqadeedana waa tan. Hadda inta waxaa igu qasan face pack, igu qasan face pack. Baby, dhaafe, naga dhaafo. Macnaha iga qabna karaal noqda. Inta face pack aan ku qasta, asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa inaan ku marsado. Shalay toole markaa videoga horduubay aan iga tegayaan qastay, waa marsaday. Inta kalena meelaan iska dhigtay. Waa kana haddaa rabaa inaan marsado, hortiina ku marsado. Waxaan ku ay biyo leen ku qasay, asxaabay, wax kale ma ku qasin. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, suukaa dhigaayo. Adaa waxaan ku dhahay isjeclaanaysid, adaa waxaa isdhehaysidba maasha Allah saamuu iga dhigaa, adigaaba isjeclaanaysid maanta dhan. Waxaan ku dhahay adii muraayada saaxiibaa noqonaysid, runta muraayada saaxiib la noqonay. Horta ka wardoon, ani waxaan kaaga sheekeey yacni ay kula noqonin ka wardoon. Maxaa kaaga sheekeyna ani? Inta lagaaga sheekeyn lahaa adiga inaad ka sheekaysid ma fiicno? Haa, inaa adiga ka sheekaysidaa fiican. Marka asxaabteeda qaaliga, inaa adiga ka sheekaysidaa fiican inta lagaaga sheekeyn lahaa aa dhihi aa lagu dhihi lahaa yacni saan waa, ama qof kaloo ku dhihi lahaa quruxaa ku noqday, adiga ku noqo inta lagaaga sheekeyn lahaa. Marka adiga like sheekee. Waxaan ku dhahay kaagama sheekeynaya. Face packtan aaday u fiican tahay wejiga. Waxaan ku dhahay waxay kaaga dhigaysaa smooth, markaa iska dhaqaysidaa dareemaysid. Maasha Allah, quruxay kaaga dhigay, asxaabteeda qaaliga ah. Kolay dadka isku weji ma ahan oo laakiin inta badan 90% dadka feedback ka keena waxay sheegeen inay alaab aada iyo aada u qurxoon tahay oo maasha Allah kaa dhigayso. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay channelka subscribe haa la saara, like sidoo kale, share gareeya fiidiyoyada, share haa lagu qabto, asxaabteeda. Tan kale, like-ta free le maahano, ma iskaga qabataan? Maxaa waa fiirsanaysaan? Like ma ku qabataan videoga? Bilaa caleyga like saar videoga, free le waa, lacag kaama rabe. Videoga qof walba inuu gaaro uu yacni iga caawinaya haddii uu like aada saartid. Waxaan ku dhahay wakaasa, waa kukaas abba wejiga ani haddaa saas u marsada, hadhow markaa iska soo dhaqaa smooth. Hadda weli si fiican ma marsan, meelahan garbasaarka iyo waxaa saarsaaran yahay dhan wax ma marsan. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay channelka channelkiina waay, like taha lii saaro, subscribe sidoo kale, waxaan ku dhahay shareta sidoo kale ha laygu qabto. Yaan la iloobin dee meesha, yaa laygu iloobine. Waxaan ku dhahay ka dhaqaaqa meesha, asxaabta sharafta badan. Kareemadii Ilays, waxaan ku dhahay waxyaalihii Ilays waa arki doontiin. Dad badanaa runta feedback soo celiya: "Caaisho, alaabta hal mar qofka taan ku dhahay oo customer keenin ma jiro." Waayo alaabtaada markay fiican tahay qofka gata qof kale u sheega alaabtana ku fiicnaada. Dadka haddaa gaduudatid xataa gaduudka uu kaa yareynaya. Haddii aan ku dhahay dhiigroor dad kale oo xididada dhiigroor kale uu kaa baabi'inaya. Haddii aa leedahay wejiga markaa xanaaqdid wada karaayana wuu kaa qaboojinaya. Waxaa dareemi qabow banaan, waxaa dareemay markaa marsatid, waxaa dareemay qabow leer inay ku marayso, isla markiiaba iska dareemay.
Waxaan ku dhaha quruxuu kaa dhiga, asxaabteeda qaaliga ah. Chemicalka iyo waxyaalahaas iska daaya. Had dad badan ay dhahan, "Caaisho, wax isku cadeeyaa rabnaa, cadaanaa rabnaa, saanaa rabnaa," ay dheheen. Insha Allah asxaabe, ciyaalkii agteeda jooga waxbaa u qabanin, ciyaal yariis oo iska dheelayaan, ha dhibsanin, yacni ka raali noqdaan, idinka raalgelinaayo. Marka asxaabta sharafta badan ee dadkaas ay waitingka rabana waa diyaar, waitingkooda loo keenayaa, ma fahanteen? Waa loo keenayaa waiting, wac wac haddaa rabtida waa lagu keenaa le, diyaar waa hasigu weyn. Adi maalmahaaga like saar suu dad badan u gaara. Aada iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada, waa idin jeclaa asxaabta. Bye bye.